Cabdikariin Xinif oo ka mid ah saraakiisha sare xisbiga muxaafadka ee Kulmiya oo ka hadlayey munaasabad lagu taageero lagu muujinayey musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay hadda shaqayn awoodda dowladnimo. Waxaanuu Muuse Biixi kula dardaarmay Xiniif inay shaqayso awoodda dowladnimo haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha xisbigaasi.
Halkan ka soo noqnoqdo beeshani ay ku celcelisay dardaaran guddoomiyaha ay isku raaceen oo leeyihiin nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimo waa inaad adkaysaa. Dabcan waxaa muuqanaysa inay dareen qabaan habacsanaan inay jirto, waa inay jirtaa. Kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo waxaa galay jilayc baa galay. Sababta waxay doontaa noqoto waa la hubaa oo waa xaqiiqa. Guddoomiyaha xisbiga waxaan kula dardaarmayaa doorashada insha Allah uu ku guulaysanaya, markuu ku guulaysto ragguu xilka u dhiibi doono, intaanu xilka u dhiibin nin walba hantidiisa inuu diiwaangeliyo. Waxaa loo diiwaangeliyey wixii ka badani waa boob ummadda la boobay. Waxaa iminka nala dagaalamaya waa hantidii qaranka laga boobay yaana lagula dagaalamaya.
Sidoo kalena waxa uu eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani.
Waxaa jiray niman aanu saaxiib ahayn oo xisbiga mar qura inta balaayo horgatumatay ka yaacay oo iminkana fadqalalo Waddani la galay. Xisbi islaam u ahaa beri dhawata horteeda Waddani balaayunbaa u gashay. Laba qolo qoloba mar u gashay, qolo Kulmiye ka yaacday iyo qolo maalin dhaweyto la yidhi waa Muuse reerkooda. Labada qolo fadqalalay ula galeen. Waxa laga indhasaabay wax allaaliya wixii wanaag ahaa ee dowladdaasi qabatay. Waxbaa sibaa looga jeediyo, wax walba inta xagga xunun bay ka arkeen, laakiin lama yaabin. Dadku marka ay cid iska necab yihiin waa caado in cadaaladda laga tago.
Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.